Sadaqo jaariya, weliba Ilaahay subxaanahu watacaala ridadiisa adigoo raadinayo, Ilaahay subxaanahu watacaala ridadiisa raadinayo, xarigelinaysidna shaydaanka rajiimka ah. Insha Allahu tacaala masaajidka Abubakar Sadiiq waxaa ka socda dayactir aad iyo aad muhiim ah, ka qaybgal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Waa jaanis aan la heli karin, aan weligiis ku soo maraynin. Ka faa'iidayso dhismaha masaajidka Abubakar Sadiiq. Wuxuuna ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Jabadgeele. Waxaana u raaci kartaa raqamka furaha 4146770. Celiyo furaha 4146770. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sadaqaa la bixinaa markii la leeyahay, ma ahan inay ku gaar tahay rijaasha kaligeeda ama ay ku gaar tahay dumarka kaligooda, ee labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu amray rijaashii iyo niswaadkii inay bixiyaan sadaqada. Sadaqa meel laga bixiyana waxaa uga fada badan sadaqatuljaariya, sida masaajidda oo la dhiso, meelaha maraakista oo la dhiso oo diinta lagu faafiyo, ceel oo kale la qodo iyo waddooyinka la hagaajiyo ayaa ugu fadli badan. Sadaqaadka Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ina almusadiqiina walmusadiqaat. Rijaashii naswaadka in looga baahan yahay sadaqada, taas ayaa ku tusayso. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yaqdii bayna annaas. Qof walbo sadaqada uu baxsaday harkeeda ayuu ahaanaya qiyaamaha maxsharka markii la yimaado, xataa yaqdii bayna annaas, ilaa iyo ummadda laga kala saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka kala saaro. Sadaqada wuxuu leeyay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: calayka bisadaqa fa ina fiiha sita khisaal. Ee laasima sadaqada bixitaankeeda, sadaqada in la bixiyo hala jeclaado, hala laasimo. Maxaa yeelay sadaqada bixitaankeeda oo la jeclaado, masaajidda oo la dhiso, madrasooyinka oo la dhiso, maraakista diiniyada oo la dhiso, meelaha dacwada diinta islaamka lagu faafinayo oo la dhiso, waxaa laga helayaa lix waxyaabo. Saddexna adduunyo ayaad ka helaysaa, saddexna aakhiro. Waxaa laga hormariyey adduunyo. Maxaa laga hormariyey adduunyo? Aad ayaanu jecelnahay, balse qof walba ogow in aakhiro aad tegaysid oon adduunya joogaynin. Ama allaatii fi dunyaa, saddexda waxyaabo adduunya aad ka helaysid waxaa uga horeeyo risqiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu siyaadinayaa. Waxaa haween iyo maalin loo cararaya maxay tahay? Risqi ayaa loo cararayaa. Waxaa kaloo lagu siyaadinayaa maalkaaga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakaynayaa. Guryahaadan Ilahay wuxuu ka dhigayaa guri ku camiran diinta islaamka, guri wanaagsan ayaad helaysaa. Saddexda aakhiro iyagana Ilaahay cawraadkaada ayaa asturaya. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha labis ma jiro, wax cawrada lagu asturaayo male. Wax qof walbo, rijaalan wanisaa'an, cawrooyinka way feedan yihiin, sida Nebi Maxamed noo sheegay sal alla alayhi wasalam. Marka cawradaada ayaa Ilaahay ku asturayo. Sadaqada oo baxsato maalinta qiyaamaha, sadaqada waxay ku noqonaysaa har madaxaada ayayna korkeeda ay madaxaada korkiisa ay istaagaysaa. Waxay xijaab iyo satri ay kugu noqonaysaa dhanka iyo naarta, sida macnaha lagu wariyey Sharxulbukhaari. Sharxulbukhaari saas ayaa lagu sheegay. Waayahay, xikaayo culimmadayna nooga sheekaysay ayaa waxay ahayd Sayidatuna Caisho ayaa maalin waxay soo iibsatay jaariyad, gabar ay u qidmayso, gurigay keensatay. Xaaladdii waxaa soo degaysay Jibriil calayhi assalaam. Markaasu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, akhrij haadihi jaariya, gabadhaan yar hadda la soo iibiyey guriga ka saar. Akhrij haadihi aljaariyata min beytik fa inaha min ahli nnaar. Ayadu waa qolada naartay ka mid tahay oo ka saar gurigaada baa lagu yidhi nabiga sal alla alayhi wasalam. Fa akhrajatahaa, Aciisho ayuu amray nabiga. Aciisho ayadana amarka nabiga ayay yeeshay, gurigii bay ka saartay, balse waxay siisay waxyaabo oo tamar ayay faraq ugu shubtay, oo waxay tidhi: orod waddada ku mar, timartaana hor u qaado. Gabadha say u socotay waxaa ka hor yimid qof faqiir ah, waxba haysanin ayaa waddada uga hor yimid. Markaasay siisay, qayb ay ka siisay, qaybna iyadaa ka cuntay, qaybna ninkii ayay siisay oo waddada socday ibnu sabiilka ahaa. Isla xaaladii fa jaa'a Jibriil, Jibriil ayaa yimid, si Jibriil calayhi salaam.
Ayaa nebigu yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, ina Allaha tacaala ya'muruka an turadda aljaariya." Ilaahay wuxuu ku amrayaa, Muxamedow, inaad soo celiso gabadhii jaariyada aheed, guriga ku soo celi baa lagu yidhi nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Fa ina Allaha tacaala actaqaha min annaar. Ilaahay maxaa gabadhaas waxay sadaqaysatay nus timir ah, hal timir barkiisa ayay sadaqaysatay. Jeex tamar ah hadday sadaqaysatay oo Ilaahay naarta ugu xoreeyey, ka waran qofkii masaajid dhan dhiso ama madarasa dhan dhiso? Insha Allahu tacaala, walaalayaal, masaajidka dhismihiisa.